Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ka cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ka eegi doonaa, saaxiibayaal, mustaqbalka tababara Jurgen Klopp ee Liverpool oo mugdi badan uu galay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Benzema oo qish laga helay muddada uu garoomada ka maqnaanayo, Diego Costa oo tijaabada caafimaadka u maray Wolves, Nottingham Forest oo sanadkani sameysay 22 saxeex. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulamada Europa League Khamiisleyda oo maanta ciyaaraya, Manchester United oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Real Sociedad, Arsenal oo iyaduna ciyaaraysa iyo wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena intiinaa bilaabay, saaxiibayaal, like saara, siina share garaysa asxaab badan oo gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, tababar Jurgen Klopp ayaa mustaqbalkiisa aad mugdi loo gelinayaa. Wararkii ugu dambeeyay laisla dhex maray waxa weeye in Jurgen Klopp shaqada laga caydhin karo. Haddii aad maqasho Jurgen Klopp oo shaqada laga caydhiyay oo noqday tababarihii labaad ee durtuba weyn ee shaqada laga caydhiyo ku xigi doona Jurgen Klopp, habeensan. Runtii waa caqligal in Jurgen Klopp shaqada laga caydhin karo kadib foomkii Liverpool oo lumay, qaabkii ay xalay u ciyaaraysay iyo weliba kulmadii hore, khadka dhexe daafaca oo dhammaantood burbursan. Sidoo kale jimada kooxaasi Liverpool oo eed fara badan usoo jeedinaya. Wararka la isla dhex maraya maarka baraha bulshada waxa weeye in Jurgen Klopp shaqada laga caydhin karo kadib markii xalay Napoli 4-1 ay kusoo xasuuqday garoonkaasi Armando Maradona, kadibna lix kulan horyaalka Premier League durtuba ay lumiyeen 9 dhibcood. Sanadkani cumaamad ma leh Jurgen Klopp, shaqada in laga caydhiyaana waa macquul. Dhanka kale, saaxiib yaal, haddaynu eegno Casemiro iyo xaaskiisa Anna Marina ee waxay ka gureen hotelka Lowry Hotel tan iyo markii ay kusoo biiray khadkan dhexe cajiibka kusoo biiray kooxdaasi Manchester United. Hotelkaasi ayuu degnaa, iminka ayuu degay guri cusub oo magaaladaasi Manchester United ka degay. Hotelkii kusoo degay waa ka guuray. Markaasi Casemiro waxuu noqday nin degan kooxdaas, nin degan magaaladaasi Manchester, waa ka guuray hotelkii kusoo degay dhowaan. Aubameyang isagu waxaa fursad u helay in 59 daqiiqo oo keliya uu ka hoos ciyaaro tababarihiisa hore Thomas Tuchel oo ay dib u midoobeen maalmo dhaweed kadib markii laacibkan uu kusoo biray kooxdaasi Chelsea. Thomas Tuchel oo Aubameyang hore ugu soo maamulay Borussia Dortmund markii ay wada joogeen, 59 daqiiqo kulankii Championka oo ciyaaray mooyaane, kadib markii wata laga ceyriyay Thomas Tuchel kooxdaasi Chelsea. Markaasi Aubameyang inuu ka hoos ciyaaro tababarihiisa hore waxa uu fursad helay 59 daqiiqo oo keliya kulankii Dinamo Zagreb uu ciyaaray. Waxaa qish laga helayaa xilliga uu garoomada, muddada uu garoomada ka maqnaan karo weeryahankaasi cajiibka ee kooxdaasi Real Madrid ee Karim Benzema kadib kulankii Championka dhaawaca kasoo gaadhay kulanka ay lahayd kooxdaasi Celtic ee garoonkeeda martida ugu ahayd. Waxaanu ka maqnaanayaaba leeyahay Benzema garoomada intaa ka hadhay bisha oo qura. Kulamo yar ayuu sheegi doonaa, waxaanu soo noqon doonaa labadaasi bisha October, bisha dambe labadeeda ayuu soo noqon doonaayo. Benzema dhaawiciisu muruq weeye, si u dhaqsaa badan leh waa soo laaban doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa bal warqadii markii bedelka lagu soo geliyey Gavi loogu soo dhiibay Ferran Torres maxaa ku qornaa. Waxaa la ogaaday tababara Xavi Hernandez warqadaasi uu soo dhiibay Pablo Gavi waxay ku qornaa Torres loo soo dhiibay, waxaa ku qornaa "Pass to Lewandowski". Waxaad moodeysaa sanadkani iyo tababara Xavi Hernandez ba ay la doonayaan Robert Lewandowski inuu ka wacdareeyo horyaalkaasi Championka si uu la tartamo ciyaartoyda dhigiisa ee kulamadii ayna dhacay weygani, si uu la tartamo soo wacdareeyay kulamadii dhacay weygani. Markaasi waxaanu lahaa markaa warqada loo soo dhiibay Pablo Gavi laba gool buu lahaa Robert Lewandowski, daqiiqadii 65aad baa bedel kusoo geliyay. Markaasi waxaa ku qornayd "Pass to Robert Lewandowski". Lewandowskina yar kadib waa kii saddex haystay. Markaas waxaa heshiiska ula galay kooxda Barcelona waxay ahayd in Gavi, in Xavi uu xirfadiisa Robert Lewandowski kor u qaadi doono, inuu kooxdan ha ilaabin Robert Lewandowski kooxdan waxa u yimaaday in uu ku guuleysto Ballon d'Or-ka. Markaasi riyadiisa ay doonaysaa Barcelona in rumayso, waana heshiiska la galay Robert Lewandowski. Markaasi waxaad moodaysaa sanadkan aad gool looga doonayo, goolo loola doonayo Robert Lewandowski. Runtii hadafkiisuna waxa weeye sanadkani inuu Ballon d'Or-ka uu ku guuleysto, waana sababtuu yimaaday kooxdaasi Barcelona. Nottingham Forest, kooxdan yar ee sanadkani kasoo dalacday heerka labaad ee horyaalkaasi Ingiriiska, ayaa waxa ay sanadkani sameysay in saxiyo 22 saxeexa, waxaana saxeexii 22 noqday Nottingham kadib markii kooxdaasi Nottingham Forest ay xaqiijiyay daafaca Serge Aurier ay la wareegtay. Waxa uu noqday saxeexii 22 ah kooxda Nottingham Forest ay sameyso. Xidigana waxa uu ahaa xidiga hore ka tirsanaa kooxdaasi Tottenham, iminkana waxa uu dib ugu soo laabtay kooxdaasi horyaalkaasi Premier League. Nottingham Forest ayaa xaqiijisay, waxaana uu noqday saxeexii 22aad. Kooxda yar ee soo dalacay durtaba sanadkan oo keliya 22 saxeex ay safkeeda kusoo kordhisay. Kounde ayaa isaguna waxa uu qaab aan inaba caadi ahayn ka muujinayaa kooxdaasi Barcelona. Laba kulan oo ciyaaray durtaba laba assist uu maraya. Kounde aad baa loo yaabay, tababara Xavina waa la dhacsan yahay qaab ciyaareedku laacibkana soo muujinayo. Runtii isagoo tartan adag buu ku jiraa, booskiisa waa dhacsanayaa, Bellerin baa dul saaran. Sidoo kalena sidii uu heli lahaa booskiisa koobka adduunka, runtii waa inuu ciyaartoy kasta ugu cadareeyaa. Markaa sababta keentay in ciyaartoy sanadkan ay iswada adkeen waxa weeye bilaha November iyo December waxaan sugay koobkaasi World Cup-ka. Marka xaddi kastaa waxuu xaqiijisanayaa booskiisaas inuu meel sii dhigto. Sidoo kale Koundena difaacyo fara badan ayaa kula tartamaya booskiisa. Markaas inuu qaab fiican soo dhiga, soo bandhiga, waxa weeye si aad u fiican si uu uga mid noqdo World Cup-kaas sanadka lagu qaban doono wadankaasi Qatar. Diego Costa ee warka soo baxay waxay sheegeen in laacibkan tijaabada caafimaadkaba uu maray kooxdaasi Wolves. Kaliya waxaa dhiman baa leeyahay in laacibkan lasoo bandhigo, inay si rasmi la wareegtay kooxdaasi Wolves. Warar soo baxay sheegeen rusqada loo diiday in wadankaasi Ingiriiska rusqada shaqada uu diiday laacibkani. Imika waxaa la sheegayaa in rusqada dhawaan la siin doono oo ay ka heshiiyeen laacibkan iyo kooxdaasi Wolvesba. Waxaana tijaabada caafimaadka oo maray in la shaaciyo keliya yaarsan. Waxaa lasoo saaray xidigaha u tartamaya xidiga bishan Agoosti, xidiga bishan ee Agosti, waxaana ku jira kabtanka kooxdaasi Arsenal Odegaard iyo weliba Gabriel Jesus. Labadaasi xidig ayaa u tartamaya bishii koobaadba kooxdaasi Arsenal kadib markii ay wacdaraysay oo shan kulan oo xidhiidha laga badin kadib kulankii lixaad oo kooxdaasi Manchester United unbeaten ka jebisay mooyaane. Runtii bishan waa kacsanayd kooxdaasi Arsenal. Sidoo kale waxa ay xidigaha liiska kusoo baxay waxaa kamid ah Pascal Gross, Erling Haaland, Gabriel Jesus, Mitrovic, Odegaard. Sidoo kale waxaa ku jira goolhayaha kooxdaasi Newcastle United Pope, Rodrigo, sidoo kale Zaha. Xidigaha weeye bishani ku tartamaya xidiga bisha Agosti. Sidoo kale waxaa lasoo saaray tababarayaasha ku tartamaya tababaraha bishan. Runtii Arteta muu ka maqnaan karaaba? Waa maya, Arteta ayaa ku jira, waana tababaraha loo saadalin inuu bishan ku guuleysan karo. Arteta oo shan kulan soo badiyay. Sidoo kale Conte oo isaguna wacdareynaya. Sidoo kale waxaa ku jira Pep Guardiola, Potter, tababarahan kooxdaasi Chelsea loo saadaalinayo ee Potter ee Brighton wacdaraha ka dhigay isaguna ku jira. Sidoo kale Silva, Fulham oo iyaduna wacdareynayso sanadkan, iyaduna horyaalka labaad ee dalkaasi Ingiriiska iyaduna soo qaaday, soo gashay sanadkani. Silva durtaba waxaa ku jira tababaraha bisho, kooxdiisi waa wacdareynaysaa. Haddaan eegno kulamada la ciyaarayo horyaalkaasi Europa League ee maanta dhacaya, waxaa Manchester United ay ciyaaraysa horyaalkaasi Europa League, waxaana garoonkaasi Old Trafford kusoo booqan doonta kooxdaasi Real Sociedad, oona horyaalkaasi Europa League kulan ka tirsan. Afar jeer oo Real Sociedad iyo Manchester United ay kulmeen, oo ay ku kulmeen laba jeer oo Champions League ah iyo laba jeer ay Europa League kulmeen. Laba guulood ay kooxdaasi Man United ka gaadhay kooxdaasi Real Sociedad, sidoo kale labana barbara ay galeen. Laba jeer oo ay soo booqatay kooxdaasi Real Sociedad garoonkaasi Old Trafford, wax gool ah kumay gaadhin garoonkaasi, wax goolna kuma dhalin. Markaas waxaa la filayna maantana ay dhibca ka qaadan doonto Man United. Waxay doonaysaa inaanay kulankeeda koobaad wax culaysa aanay dareemin, oo kulamadii dhawaa sida xidhiidhka ay u badinaysay kooxdani Man United comeback ay sameysay labadii kulan, inkastoo horyaalka aada looga yaabay, haddana intii dambe waxaa ka muuqata Man United maalinba maalin ka dambeysa iska soo taraysa, kor sii kacayso oo isla sii qabsanayaan qaab ciyaareedka Erik ten oo kolba kasii hirgelaya step by step kooxdaasi Man United. Markaas waxay filayaan maanta inay kulankoodani ay badin doonaan. Arsenal ayaduna ciyaaraysa, waxay booqan doontaa kooxdaasi Zurich. Zurich bay booqan doontaa. Waxaana la filayaa inuu shaxdii Arteta lagaga badiyay kulankii Old Trafford booqdeen Man United ay ka badisay saddex yaalka ay kasoo gaadhay, inuu shaxdii wax ka bedela la filayaa. Waxaana la filayaa inuu fursad uu siin karo Daayarada kooxdaasi Arsenal ee Marquinhos oo sanadkan la soo wareegtay. Smith sidoo kalena fursad waa la siin karaa oo shaxda ka baxay kulamaday, sida kulankii lagu bilaabay shaxdii kulankii ugu horreeyay Crystal Palace uu ka baday Arteta ayuu kulamadii oo dhan ilaa shan kulan, lixda kulan oo ku ciyaaray. Marka waxaa la filaya inuu wax ka bedeli doono oo labadaasi xidiga Marquinhos ee daayarada weliba Smith uu fursad siin karo kulanka koobaad ee Europa League. Artetana waxa uu doonaya inuu guul oo ku furto kulankiisa koobaad ee Europa League. Wararkeena ciyaar wanaag intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.